Shirkaas shir uma arka, shar baan u arkay. Ninkaasi wuxuu istaahilaa in maxkamad la horgeeyo, in lala xisaabtamo, in la soo xidho iyuu istaahilaa.
Waxaan ku hanweynahay Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan.
Horta anu aragtidayda iyo waaqica meesha yalle dadka ku nool ee ay aaminsan yihiin Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mida. Weliba waxaan aragtidayda anu marar badan ka dhiibtay in laba state oo Soomaaliya ka mida mustaqbalka ay noqon doonto, laba state oo Soomaaliya ka mida inay mustaqbalka waa kolka cid la helo Soomaalinimadu dhab ka tahay oo madax Soomaaliyeed oo Xamar joogo oo Soomaalinimadu dhab ka tahay kolka la helo, waxay noqon doonaan laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mida. Waa aragtidayda taan qabo. Maxay ahayd aan anu waqooyi ka soo jeedanahay kolkaan u soo.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkaasi waxaa ka soo baxay bayaan qodobo dhowr ah oo ay isku afgarteen madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la dhaqangeliyo qodobadii hore loogu heshiiyey 2012-kii ilaa iyo sanadkii 2020-kii qodobadii lagu heshiiyey, iyo sidoo kale in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba waxaynu dhex dhignay bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay shirkii lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti.
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Khayre Maxmed Yunis. Waxaan ka soo jeedaa waqooyi, gaar ahaan gobollada galbeedka, Awdal iyo waqooyi galbeed baan ka soo jeedaa. Anu aragtidayda shirkaa haddii aan ka dhiibto, maxay ahayd, aniga horta dadka aadka uga walaacsan baan ahay, weliba ka soo horjeed maahin, sheekadayda way dhaafsantee, walaac saa'idaan ka qabaa. Walaacaasina wuxuu ku saabsan yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee u dhaartay inuu midnimada Soomaaliyeed iyo cirdiga Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed inuu ilaalinayo u dhaartay. Maanta waxaan arkayaa inuu isaga laftigiisii, maxay ahayd, dacati ku dhacay dad Soomaaliyeed qayb ka mida inuu haddana qayb ka noqonayo madaxweynaha. Haddaan fasirkeyga u laabto, maxay ahayd, ninka la idhahdo Muuse Biixi waa la ogyahay, maxay ahayd, dadkii gobollada waqooyi ku noolaa ee 30-ka sano nabadda iska haystay, waxa weeye maamulka iska samaystay, waa ninka, maxay ahayd, aanay gacmihiisa ku baabi'iyey ee kala irdheeyey ee kala geeyey ee ilaa hadda weli qorigii u dhiibay ay dadka isku haystaan. Khaatuma iyadu kolkay lafeegu yaabeen nimankaa Sool iyo Sanaag degay ay maamul la goosteen, ay hadda ismaamul samaysteen, ay waxa weeye calankii buluug dhulkoodii ka taagteen ee maanta ay nabad ku nool yihiin. Sidaasooy tahay weli ay isaga ammaan kala yihiin oo maalin walba, maxay ahayd, intuu reero soo ururiyo oo dad dirays xiran soo ururiyo oo ku soo weeraray gobollada galbeedka ee Awdal iyo waxa ka taagan yahay waa la wada ogyahay. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin inuu dad deegaankaa dega oon waxba u dhaxaynin oo waxa weeye dhulkoogii jooga in dad walaalahooda oo deegaamo kale ka yimid inuu yidhi dhulka sheegta, dabeedna halkaa dagaala ka bilaabmo, alla isdilo, dhiig ha daato. Nin gacan ku dhiglo oo nuucaasa inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta shaati maamul Somaliland la yidhaahdo intuu u xidho au idhaahdo wada hadal baan galaynaa oo hor fadhiisto, horta waa ayaan darro, waana dacati au isagu qayb ka noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka anu madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talin lahaa: madaxweyne, ummad Soomaaliyeed baad u dhaalatay, qaran baad u dhaalatay, 18-kii gobol baad u dhaaratay. Dulmiga nuucaasa ee indhala'aanta ee ummaddii Soomaaliyeed ay arkayso, waxaan odhan lahaa madaxweyne iska dhaaf, oo waxa weeye waxa adiga lagaa rabaa in ummaddan kitaab qur'aan aad ugu dhaaratay, sidaad ugu dhaaratay inaad ummaddan ugu shaqaysaa madaxweyne lagaa rabaa. Taasaan madaxweynaha odhan lahaa. Anigu horta aragtidayda iyo ka deegaan ahaan, maadaama waqooyi ka soo jeedo, waxaan u arkaa shirkaa shir uma arka, shar baan u arkaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Magacayga waa Daa'uud Maxamuud Khaliif. Runtii waxyaabaha beryahan ka dhacay, maxaa idhahdaa, gobollada Soomaaliya aad iyo aad uga xumahay. Maalin shir baa ka dhacay Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo Jabuuti. Runtii arrimahaas in badan ayay soo socdeen, laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaa muhiim ah dadka walaalaha wada degan in aysan dagaal dambe iyo colaad dambe ee meeshaas ay ka dhicin. Wax arrinka ugu muhiimsan arrinkaas waaye. Soomaaliya qabyaaladay ku heshiisay, qabiil 4.5 wax loo yaqaano. Marka hadda kadibna wax lagu dhaqmaayna qaabka muuqata 4.5 waaye. Magaca 4.5 kii oo lagu heshiiyey in aan wax loo dhimin. Midda kale, Muuse Biixi intuusan imaanin ka hor nabadgelyo ayaa jirtay. Muuse Biixi intuusan imaanin ka hor doorasho ayaa jirtay.
Hadda laba un baa laga rabaa Muuse: inuu doorashadii qabto, arrimaha nabadgelyada uu ka shaqeeyo. Labadaas haddii la helo, dhib kale ma jiro, horumar iyo barwaaqana waa la gaarayaa insha Allahu tacaala. SSC Khaatumo dad deegaankooda leh waaye, wax saameyn ku yeelanayo oo nin deegaankii anaa iskala dhahayo kuma yeelanayso, waayo qof dhihi kara maanta Xasan Sheekhna ma dhihi karo, cid kalena ma dhihi karto deegaanka adi ma lihid, adi kama talin karto, cid dhihi karta ma leh. Marka deegaankooda iyagaa leh, iyagaa u madax banaan. Gobol oo hadda dowladda federaalka hoos yimaada waaye, si gaara dowladdu wax u siisaa, si gaara dowladdu mishaar u siisaa, warqadna way u sameeyeen oo ay ku aqoonsadeen oo kumeel gaar ah muddo 2 sano ah. Marka waa taas, waa hadda dood ma leh, waa wax dood ka taagan maana isleeyahay.
Waa dhawa anigoo Yaasiin Mooye Cali ah. Fikirka shalay wada kulanka madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh aad iyo aad waa soo dhaweynaya, aad iyo aad u wanaagsan tahay. Midda kale oo aan dhihi lahaa waxay tahay, dadka Soomaalida waa dad walaalaa, inay heshiiyaan sida Laascaano iyo nimankan heer Hargeysa inay heshiiyaan. Markii hore ayagaa isku ahaa Somaliland, isla gartay in ay wada dhistaan, in ay heshiiyaan waa wax aad iyo aad micnaha aan u soo dhaweynayo, 100% aan soo dhaweynayo. Midda kale, Somaliland way u qalantaaba marka la yidhaahdo, because nidaamaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto, wax welibaa ka jiro, dowlad madax bannaan waa u qalantaa. Haddii Soomaaliya lagu darayane, taas ayadana waa mabda' kale, laakiin waxay u qalantaa dowlad madax bannaan. Marka waxaa dhihi lahaa heer Laascaano iyo nimankan la yidhaahdo Somaliland in ay heshiiyaan marka hore, si Somaliland darnimo ah ay micnaha nagula yimaadaan 60kii ayagoo ah Somaliland. Saameyn kuma yeelan karo, wuxuu saameyn ugu yeelan karin waa laba gobol aana waxaana dhammeen. Marka laba gobol waxaana dhammeen, maamul goboleed uma qalan, saasaa la dhihi karaa, because wixii haddee maamul goboleed, hal gobol haddaa maamul goboleed loo ogolaanayo, Muqdishaa noqon lahayd maamul goboleed. Marka waa soo dhaweynayaa wada fadhiga micnaha ee heshiisiintaas, wada hadalka shalay ay fureen wejiga koowaad waa soo dhaweynayna.
Magacayga waxa weeyaan Warda Cabdi Jaamac. Fikirkayga waxa weeyaan horta wadahadallada dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku faraxsanahay iyo inay shirka, inkasta aanan la soconin qodobadii ka soo baxay, laakiin haddana waxaan ku hanweynahay Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan, sababtoo ah 30 sannadood baa waxaan ahayn dowlad, waxaan samaysanay dowlad madax bannaan, askar iyo weliba lacag. Adigu waxba nagama dhinaan malaynaya, laakiin intaasna inaanu helno ayaan ku hanweynahay insha Allah. Ayaan kasoo horjeeda aniga inay noqoto Somaliland gobol ka mida Soomaaliya, sababtaa ma jecli yani, laakiin waxaan jeclahay ani aan ugu haweynahay inay noqoto dowlad madax bannaan oo leerado Somaliland, sababtaa de waxay tacab khasaar buu noqonaya, waayo muddo 30 sannadood aan soo daalnay, lacag baa samaysanay, waxaan samaysanay dowlad. Markaas waxaan rajaynayaa inay ahaato Somaliland.
Muushiinaya TV-ga Kaab Soomaali TV, Muqdisho.